Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aada naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo tiiraanyadiisa wata oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leenahay annagoo isku duuban dhammaan bahda Somali Cable. Waxaanu tacsi tiiraanya leh u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen Cabdikariin Xasan oo 17 jir ah iyo Saadiq Aadan Maxamed oo 20 jir ah oo xalay gacan ka gardaran ku dishay magaalada London. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto qaraabadii iyo eheladiina, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. TV-ga Somali Cable haddaba waxaanu u kuurgalnay annagoo runtii ka gubanay dhalinyaradan Soomaaliya ee lagu leynayo magaalada London, bal inaan weydiino oon soo la kulanno waalidiintii caruurtaasi ka baxday. Fursad ayaanu helanay inaan la kulanno Zaynab Cabdi oo ah hooyadii cunugaas dhashay. Insha Allah warbixintaas waanu idiin haynaa. Waxaa kale oo khadka si toosa noogu jira guddoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim oo aanu ku wareysan doono maxaa loo qaban doonaa dhalinyaradan, sidee baa loo badbaadin karaa dhalinyarada Soomaaliyeed, meeye curadyadii Soomaaliyeed ku go-may magaalada London, maxay doorkeebay ka qaadan karaan masaajidyadu ase bulsho ahaan, maxaa inoo talaa. Balse marka hore aan ku horumarno maamo hooyo Zaynab Cabdi oo dareenkeeda ka hadashay maanta.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dhammaan muslimiinta Soomaalida, muslimiin oo dhan aan wada salaamay. Wiilkayga waxaa la dilay xalay, asbaabta loo dilay ma garanayo. Kii kasii horeeyay 4 September la dilay, waa 5 bilood gudahood waxaan labada wiil lagu dilay. Kaan habarirtu ahaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dhammaan muslimiinta Soomaalida, muslimiin oo dhan aan wada salaamay. Wiilkayga waxaa la dilay xalay, asbaabta loo dilay ma garanayo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dhammaan muslimiinta Soomaalida, muslimiin oo dhan aan wada salaamay. Wiilkayga waxaa la dilay xalay, asbaabta loo dilay ma garanayo. Kii kasii horeeyay 4 September la dilay, waa 5 bilood gudahood waxaan labada wiil lagu dilay. Kaan habarirtu ahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdisamed oo dhinaca farsamada. Insha Allah maamada warbixinteeda waa kusoo noqon doonaa. Waxaa xusid mudan aan mar kale daawadayaasha xasuusinayaa insha Allah Cabdikariin Xasan oo 17 jir ah iyo Saadiq Aadan Maxamed oo 20 jir ah oo xalay lagu dilay magaalada London, wiilal dhalinyara oo Soomaaliyeed. Haddaba waxaa khadka tooska si taleefonka noogu jira Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada London oo hadda ku sugan magaalada Nairobi. Maxamed, salaamu calaykum, waa maqlaysaa u malaynaya?
Wacalaykum asalaam Abubakar Cawaale, waan ku maqlayaa, mahadsanid.
Maxamed, dabcan waad la socotaa, wax badan baad ka qabatay dhalinyarada iyo horumarintooda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashadooda. Waxaa soo noqnoqonaya dilkan dhalinyarada Soomaaliyeed loo geysanayo. Bal waxaad warbixin naga siisaa sanadkii lasoo dhaafay oo keliya haddii la fiiriyo, meeqo dhalinyaro Soomaaliyeed baa lagu dilay waddanka UK ama magaalada London, maxaase arrintan laga yeeli doonaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta halkan waxaan ka tacsiyeynayaa familigii ama reerihii ay dhibaatadaasi soo gaadhay, geeridaasi soo gaadhay. Ilaahay jannada ka waraabiya carruurtaas iyo carruurtii horeba. Su-aashaada hore, horta xisaabteedu waxay maraysaa labadan shalay ama xalay la dilay oo dhalinyaro ah, waxay noqonayaan markaa 19 dhalinyaro Soomaaliya oo sanad gudaheed lagu dilay dalka Ingiriiska, welibana oo London ay u badan tahay, London dhexdeedu.
Waa garta.
Runtii arrintaas waa arrin oo ma taqaannaa dhibaato weyna, waxaanay u tahay waxay lug waxay la leedahay arrimo badan.
Waa garta.
Midi waxa weeyaan mid dowladda sharcigeediga, dowladda berigii hore proactive bay ahaan jirtay, waxaan way ka hortegi jirtay caruurahan isleynaya, isu dhaaranaya, Facebookooda iyo intelligence iyo telefoonadooda iyo waxbay la socon jirtay. Imanka dowladdii waxay ku wareertay Yurub baanu ka baxaynaa, dhaqaalina way yaraysay. Taasi markaa fursad bay keentay ay system askartii dibadda joogtay wax qaban jirtay waxay imanka u tagaanuun markay dhibaatadu dhacdo, marka qofkii la dilo ayuu madaya ayaa baabuurta la soo diraya. Marka taasna wax shaqaynaya maaha, wax looga hortago dowladda lagala fadhiisto weeye. Runtii haddaynan inagu aanan isku duuduubnayn, aanan arrintaa codsan, aanan tableka u garaacin, cid waxa inoo samaynaysaa ma jirto. Abubakar Awaalo, waad xasuusataa beriga qaad campaignka ku jirnay, markay og yihiin ummadeena iyo communitygeena wixii baaba ay baabiinaysaa, dan nagamay lahayn, laakiin dantoodii baan tusnay markii dambe. Marka dadkani carruur yaro madow oo islaynaysa iyagu dan weyn uma arkayaan, laakiin waa iyaga in laga dhaadhiciyo arrintan idinkeedii soo gaaraysaa, annaguna citizens baanay, tanna ma aqbalayno.
Waan garta. Ka bulsho ahaan, community ahaan, doorkeebaad is leedahay waalidiintu, masaajidyadu doorkeebay ka qaadan karaan baad is leedahay?
Horta runtii meeshaasi waa meel aynu ka gaabinay, because waxay tahay markii dowladdu ay cut samaysay ee meelihii carruurta tegi jireen ay ku soo ciyaari jireen la gooyey, waxay ahayd inagu inaan centeradeena furanno ama habeenadii extra time furno siday carruurta uga faa'iidaystaan, sida waddada looga soo kaxeeyo. Midna way jirtaayo yaan laga gaban, waalidiin waxaa jira oo dadaalaya oo ka shaqaysta oo daalan oo laakiin carruurtoodii aan garanayn, aan ka warhayn waxay wadaan. Taasina waa dhibaato oo inagu waanaan marmar runta isu sheegno.
Waa garta.
Marka maanta waan kuu soo diray email baan u wada diray dadkii London joogay, ayaan ku yiri conference degdega ha laysu yimaado, dowladdiina ha loo yeero, ha lala xisaabtamo, because ma bishiiba mid Soomaaliya la dilayaa wax la aqbali karo maaha magaalada London ee caasimadda.
Aad iyo aad. Dhinaca kale, Maxamed, haddaynu fiirino magaalada London waa magaalo weyn. Waxaa jira degmooyin balbalaaran oo tusaale ku dayasho mudan loo soo qaadan karo, sida Tower Hamlet yaan orane, dhinaca kan Bright Education Center meeshay ku taallo, xaafadan Lewisham areadeeda, eriyooyin waxaa jirta uusan crimeku badanaa ka dhicin. Maxaa xaafadan Camden iyo North West London maxaa soo celcelinayaan isleeyahay? Ma mudan tahay in iyada miisa focuska la saaro?
Horta waa su'aal wanaagsan, waana maaragtay arrin u baahan in study ama dib loo eego, laakiin waxaan ogahay xaafadaha communitygooda active yihiin, ay dadaalayaan, ay waalidkii iyo communitygu isku xidhan tahay, dowladdii hoose iyo booliiskina oo shaqo wanaagsan wadaan, dhibaatadaasi way ku yar tahay. Laakiin xaafadaha aad moodid in booliiskina shaqadii ka gaabiyeen, communitygiina ay dadaalayaan laakiin iyaguna gaabiyeen, waalidkina uu ma taqaannaa isagiisa dadaal ku jiro laakiin aanu carruurtii ka warhayn, ayay dhibaatooyinkani ku soo noqnoqonaysaa. Marka lama odhan karo maaragtay Camden oo keliya ama xaafad kale ayaa shaqo wanaagsan qabanay. Waxa weeyaan dhibaatadun baa meesha ku weyn. Laga yaabaa gangskaa ku badan, laga yaabaa waxa ku badan ma taqaannaa waxa lacagta lagula dagaalamo gangskaa yar, laga yaabaa dowladda dankama le, laga yaabaana ma jirto meelo dhalinyarada lagu xareeyo oo ay mataqaana markay koolejada ka soo rawaxaan, jaamacada ka soo rawaxaan ama iskuulka ka yimaadaan meel la geeyo. Marka runtii arrintu meelo badan bay taabanaysaa. Laakiin waxaad ogaataa arrintii Soomaali keliya maahe, even madowgii Waad la socotaa oo ma taqaannaa oo Jamaicaanka taariikheyn u dhashay, iyagana dhibaatadana ayaa magaalada ka taala London. Marka arrintu waxa weeyaan dowladdu waxaynu haysanaa oo mar Yurub maanta ku mashquulsan, marka laga yaabaa inay ilaaweenba mas'uuliyaddii kale ka hooseysay. Marka taasi laakiin innagay u baahan inay tableka garaacna u geyno.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, wax badan baad dhalinyaro ahaan idinku dadaaleysaan. Aabbayaasha, doorka aabbayaashu inay la socdaan wiilashoodu meesha ay joogaan, cidda ay raacaan, ereyada riskiga oo ay maraan, fariin fursad baad haystaan aabbayaal badan ku daawan lahaayeen. In dhalinyaraha London ku korayna waa tahay, maxaad ugu baaqaysaa odayaasha, aabbayaasha?
Runtii odayaasha waxaan ugu baaqayaa experiencekayga inay xaafad kastaba waalido oo odayaal iyo hooyooyin guddi laga sameeyo, guddidaasi ay tirakoob sameeyaan imise carruuroo Soomaaliya meesha ku nool iyo imisa ayaa vulnerable ah oo ku jira risk oo ma taqaannaa halis ku jira. Marka in actually aan tirakoob qaadno xaafad kastaba dadkay naga degan inteebaa u baahan in la taageero, u baahan mataqaana in laga warhayo. Laakiin intaynu maanta soo toosno oo la yidhaha maanta mid baa la dilay, nidhahno okay, haddana bil kasta sugno mid kalaa la dilay. Sababta waa inaan ogaano carruurta halistan ku jirta waa kuwe. Marka waalidada inch bara inay xil saaraan, ay ma taqaannaa annagoo kale nala shaqeeyaan, communitiyada kale la shaqeeyaan, ay actually iyagu communitiya iska sameeyaan oo waalidiina oo ah caruurtani horta imise yihiin dhibaatadan ku jira. And by the way, and informationkaasi waa diyaara because caruurahan badankooda arrimahan ku jira mar bay sharciga soo mareen ama ay dembi soo galeen ama ay information bay systemku ka hayaan. Marka maaha, ma jirto, anigu mana aaminsnin nin ma taqaannaa dhalinyaro oo waddada iska socda midiga lala doontay, ma soconayso. Taariikh baa jirta, taariikhdaa inaan inagu si frank oo honest ka wada hadalno weeye. Marka waalidkaasna yaanay waalid yaanu helin oo caruurtii markay la yidhaaho meeday, markay jeel ku jiraan iyagoo yidhaahaan jaamacadday ay dibadda ka dhigtaan, markaan ognahay inay carruurta jeel ku jiraan. Marka taasna waalidka mas'uuliyad gooniya saaran.
Aad iyo aad. Waalidiintu yacni inay runta la isu sheego oo xaqiiqda la wajaho. Ugu dambeyn, Maxamed, safar baad hadda ku maqan tahay. Conferencigan dhacaya waan aragnay emailada iyo dhalinyarada kacdoonka ah bilowday oo la leeyahay la isu yimaado. Goormaad rajeynaysaa inuu shirkaasi qabsoomo? Shirkaas bulshada Soomaaliyeed doorkee bay ka qaadan kartaa, especially waalidiinta?
Horta imanka waa saad la socotid, emailka waa iga baxday, dhalinyaradii markaa way sabaabulayaan. Meeting baa dhici doona, si deg degaan u codsaday inay ma taqaannaa next week isu yimaadaan. Halkaasaa laga go'aaminayaa exactly what date oo ma taqaannaa waxaanu ka fikiraynay waktiga March dhamaadkeeda ama April bisha afaraad horaanteeda in dowladdiina loo yeedho, communitygana fadhiistaan across London oo la yidhaaho tani wax la aqbalaya maaha. Annagu tax payers baanay, dad British aanay, ma aqbalayno inaan Soomaaliya bishiiba mar la bedelayaa. Marka waxa weeyaan waxna waa sharcigiisaan kuu sheegay oo dowladdii iyo booliiskii lacagtii laga jaray. Waxna inaga u baahan mas'uuliyadda inaynu isu saarno, u baahan hurdada inaynu ka kacno. Runtii waxaan idiin sheegayaa communityyaal dadaalaya oo ma taqaannaa budgetkooda aan la siin ama budget baan haysan ama wax yar haysta inay arrintaa xaliyaan. Arrintani way ka weynta iyaga, arrintani waa arrin dowladeed because carruur baa wax laynaysa, carruur baa midi sidata, carruur baa isu dhaaranaysa Facebook, carruur baa ma taqaannaa gangs ku jirta. Informationkan dowladun baa hayn karta in carruurta isu dhaaranaya ama Facebook isaga dhaaranaya ama is eryanaya inay intelligence iska warhayaan, oo markaa intaanu dembiga dhigin carruurtii laga hortago oo guryahoodii lagu qaqabto. Taasaa markii hore dhici jirtay dalku markuu lacag lahaa, laakiin in anagu nidhaahno tani ma soconayso. Haddii maanta, runtaan idiin sheegayaa, maanta haddii carruur cadaanay London saa ugu dhiman lahayd, runtaan idiin sheegayaa, waxaa la samayn lahaa national inquiry. Marka inagu inaan cashi inquiry codsano weeye, aynu dhahno caruurtan idinku because idima eeka danna kama ligidin, maalin bishiiba mid baa la dilayaa, waxaanu aqbalayna maaha.
Aad iyo aad.
Maxamed Ibraahim, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa, daawadayaal, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim, oo safar shaqo ugu maqan magaalada Nairobi. Insha Allah shirkaas iyo conferenceigaas iyo sidii looga tashan lahaa iyo wixii laga yeeli lahaa curadyadeena ku baaba'aya magaalada London waa la isaga iman doonaa. Waxaa xusid mudan, sidii aan warbixinteydii hore ku sheegayba, in ay la isweydiiyo xaafadan soo noqnoqonaysa northka London, badanaa caruurta isku dilayaan waa maxay, in la isweydiiyo, communitygeeda isu yimaadaan, bulshadeeda isu yimaadaan, masaajideeda la isu keena oo la dhaho: "War maxaa horta inaga si ah? Maxaynu wada qaban karnaa? Sidee baynu uga hortegi karnaa?" In la isweydiiyo xaafadda Camden boroughgaas aad baan ugu boorinaya. Waxaan kaloo runtii aan aada u dhiirigelinaya, u boorinaya boroughyada qaar ama xaafadaha qaar shaqo wacan ay ka socoto. Waxaana ka mid ah boroughga la yihahdo Lambeth. Waxaa la dhahaa waa highest achievement baa ka soo baxa. Waxaa la yidhahdaa communitygu isku xiran, masaajid leh, meel center oo ay wax ku bartaan oo iyagu ay lacagta iska bixiyaan leh, Bright Education Center. Marka waxaan leeyahay leadershipkeeda iyo xaafadaas oo dhanba well done. Waana in lala tagaalala maxaa laga baran karaa, maxaa mididan daba dhigay dhalinyarada Soomaaliyeed, meeye curadyadii la rabay inay dalkan inta wax u bartaan dadkan iyo dadkoodaba anfacaan? Maxaynu waalidiin ahaan ka baran karnaa? Sideebaa looga hortegi karaa? Su-aalahaas iyo su-aalo lamida ayaynu isku weydiinaynaa inta barnaamijka ka dhiman, insha Allah. Fikradiinana waa soo dhaweynaya. Waxaan jeclaha haddii aad waalid tahay, London tahay, inaad nagu soo wacdid. Hello, salaamu calaykum. Inta aanan taleefanada u gudbin, waxaan ku noqonaynaa warbixintii samir iyo iimaan Ilaahay ka siiye hooyo Saynab Cabdi oo ahayd marxuumadii dhashay wiilkii xalay lagu dilay magaalada London.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Dhammaan muslimiinta Soomaalida, muslimiin oo dhanaan wada salaamay. Wiilkayga waxaa la dilay xalay, asbaabti loo dilay ma garanayo. Kii kasii horeeyay 4 September la dilay. Waa 5 bilood gudahood waxaan labada wiil lagu dilay. Kaan habarirtu ahaana 2013-kaa la dilay, 4 years ago.
Ka xumahay cilad farsamo awgeed, cliptaas waa usoo noqon doonaa. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Waalidiinta ayaan jeclahay London jooga inaan fikirkiina maqdo. Haddii aad London ku sugan tahay, aad waalid tahay ama aad tahay nin dhalinyara oo garanaya caqabadahan iyo xarigu meesha uu ka guntan yahay, waan jecelnahay inaan fikirkaaga maqlo, waana soo dhaweynaya insha Allah. Dabcan waxaa kaloo jira iyaduna walwalku badan yahay intaas inay dheer yihiin dhalinyaro badan oo iyaguna xabsiyada ku jira. Arrintaas laftigeeda sidii laga yeeli lahaa iyo sidii looga arrinsan lahaa muhiimadeeda ayay leedahay. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa shirkan inuu noqdo shir ballaaran oo danta bulshada tan looga tashado oo Abril dhici doono haddii Alla idmo. Waxaan kaloo aanu leenahay, maxaanu bulsho ahaan qaban karnaa? Waa sidii uu sheegay guddoomiyihii hore ee dhalinyarada Soomaaliyeed, dhibaatooyinkana soo food saara haddaynan dhexda guntigu isaga xiran oo aynan annagu is-abaabulin, cid naga joojinaysa iyo cid noo gurmanaysa male. Bulsho ahaan maxaa nala gudboon arrintan si olole looga sameeyo, dowladda lagu qancinayo, laleeyahay waxani ma yeelino umana dulqaadanayno? Dhalinyaradan waxaan kala soo qaxnay dagaal sokeeye iyo dil joogto ah, laakiin maalin walba kuma jiri karno inaanu ku daawanno dhalinyaradayadii oo dariiqyada meydkooda laga qaadayo. Maxaa nala habboon? Maxaa nala gudboon? Waxaan shaki ku jirin, waa sidii uu guddoomiyahan sheegay, haddii ay dhici lahayd 19 wiil oo dhalinyaro ah in lagu dili lahaa waddankan Ingiriiska oo caddaan ah oo English ah, national inquiry baa dhici lahayd. Waxaa la samayn lahaa dib in loo eegaba waa maxay, war laga diyaariyo report iyo shirar waaweyn, conferenceya in lagu sidii xal loogu heli lahaa in laga samayn lahaa. Caruurteennu ma looma ooyaanba? Ma annagaa ka seexanay? Ma innagaa dayacnay? Fikirkiina iyo taladiina waa soo dhaweynaya. Waxaana jeclaha haddii aad tahay nin dhalinyara oo magaalada London ku sugan inaad fikirkaaga nala wadaagtid oodna soo wacdid. Si toos ayaad qadka taleefonka nooga soo wici kartaa, sidoo kalena barta Facebook ayaad commentigaaga ku dhaafi kartaa, insha Allah, haddii Alla idmo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha noo xafido ayaan leenahay caruurteenna. Maxaa noo talaa? Maxaa noo xal ah? Sidee baa looga hortegi karaa arrintan aada u soo noqnoqotay? Waa wiilkii 19aad oo Soomaaliya oo hal sano gudaheed lagu dilay waddankan kan Ingiriiska. Sidee baa looga hortegi karaa? Mise bisha dambe haddana mid kale marka joornaalada lagu soo qoro ayaanu isu nimaadna aan dhahnaa, "War maxaa xal ah?" Insha Allah Waxaan jecelahay in masaajidyadu ay doorkooda qaataan. Waxaan jecelahay inay culummadu doorkooda qaataan. Waxaan jecelahay in insha Allah ururada bulshada iyo community centerska inay doorkooda qaataan. Waxaan siinayaa dhalinyarada kusoo diraysa. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin dhalinyara, I know Camden, si fiican baan u aqaanaa, waxaana ku badan," buu yidhi, "drugska iyo dembiyada. Xaafadaasi xaafad fiican maaha." Nuur Khaalid oo barta Facebook kusoo wacay, fariinta kasoo diray, wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay kaalinta aabbaha inuu doorkiisa ka qaato. Qadka taleefonkaan siinaya. Waxaan jeclahay inaan maqlo waalidiinta dareenkooda. Bal qof ku xigaan siinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaashay, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa?
Walaalo, magacayga waxaa la yidhahdaa Muna, waxaanan joogaa London.
Muna, haye, hooyo Soomaaliyeed mise gabar Soomaaliyeed?
Walaalo, waxaan leeyahay oo fekerka aan kusoo kordhinayaa Soomaalida halkan degan, special London, inay caruurtooda ka warhayaan. Dhibaataa soo food saartay aan loo dulqaadanahayn. Ha laga kaco fadhiga. Waxay qabanayaan iyo waxay raacaan iyo waxay sameeyaan in lasoo ogaado. Xaafad waliba ay isku maaragtay community ahaan isku xidhmaan oo lasoo ogaado bal waxay qabtaan. Special xaafadda la yidhaahdo Harlesden, halkaas saasay dariiqyada u taagan yihiin, waad naxaysaa markaad aragto. Marka hooyo Soomaaliyeed baan ahay, aad baan uga murugoonayaa. Laba xaalo ha noqoto: in la kaxeeyo, la urursho, dhulkii la geeyo Soomaaliya oo tababar loo sameeyo, dhaqan celin lagu sameeyo, iyo in halkan loogu sameeyo meel dhaqan celina. Please, waa ku baryayaa Cawaalow, adigoo aada iyo aad dadka u dadaalaad tahay, waa inaad adiguna abaabulkaa samaysaa. Ilaahay khayr ha ku siiye.
Aad baad umahadsantahay hooyo. Insha Allah waa la dadaalayaa. Waxaan idin u sheegayaa waalidiinta, insha Allah ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada London arrintan ayay ku howlan yihiin sidii shir laysugu imaan lahaa, dowladda mas'uuliyiinta ugu waaweyn loo soo fariisin lahaa, loo weydiin lahaa maxaa arrintan looga hortegi laayahay. Waa sidii uu Maxamed Ibraahim sheegay, haddii la rabo in dembiyada laga hortago, dowladdu system bay leedahay iyo booliisku way la socdaan Facebooka, way la socdaan Twitterka, way la socdaan aaladaha lagu xiriiro oo dhan. Cidda isu hanjabaysa iyo cidda isu dhaaranaysa iyo meesha dagaalku la isku ballansanayo way og yihiin hadday doonayaan inay ka hortagaan. Waana ku dhiiranaynaa. Hadday 19 caddaana ahaan lahaayeen oo Ingiriisa, waxaana may dhaceen, waa laga hortegi lahaa. Bal qof ku xigaan siinayaa. Alo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Waa ku salaam, waana ka tacsiyeynaa wiilasha maanta xali ku geeriyooday Camden.
Brother, London miyaa ka soo hadlaysaa?
Ha, London aan kasoo hadlaya, Finchley.
Wiil yaroo dhalinyaraa baa u eg tahay. Meeqa sanaa jirtaa?
War nin oday ahay niyow, laakiin waa codkayga xoogaa iska yar mooyaane. Laba kaxuma horta dhibaatada ku dhacday wiilasha xal ku geeriyooday magaalada London, gaar ahaan xaafadda Camden. Niyow, dhibaatadan dhibaato ma aha hadda bilaabatay, wax badan bay socotaa. Dhalinyaro badan oo Soomaali ayaa meeshan ku dhibaataysan. Marka waxaa fiican Soomaalida community-ga inay isu timaado oo arrinkan si face to face loo address gareeyo. Yani ma aha waxaan wax yar ma aha. Meel ay ku dhimatay sanadkan gudihiisa ugu yaraan adiga 10 iyo dhowr ayaa dhimatay. Marka arrinkan waa in Soomaalida annaga dhexdeena waa in aan wax ka qabanaa. Cid wax noo taraysa male annaga haddaanan u istaagna arrinkan.
Aad iyo aad baa umahadsantaha walaalkay. Waana soo dhaweynaya fikirkaaga. Haddaynan annaga u istaagin oo aanan wax ka qaban oo aanan dowladda u dacwan oo aan la oran hala baaro maxaa dilay, yaa guranaya, maxaa ku dhacay curadyadii Soomaaliyeed, haddaynan oran, cidna u qaban mayso. Arrintaasna way u baahan tahay in loo istaago. Waxaan jeclahay inaan maqlo nin dhalinyaro ah oo magaalada London jooga. Haddaadna daawanaysid, waan jecelnahay inaan codkaaga maqalno. Waa maxay challenge-ga ku haysata? Waa maxay caqabadaha ku hortaagan? Maxaad ka baqdaa? Maxaad kala socotaa arrimahan oo kale dhalinyarada khuseeya? Bal aan u gudubno mar kale iyo hooyo Zaynab Cabdi, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiye, oo dareenkeeda soo gudbinaysa.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Dhammaan muslimiinta Soomaalida, muslimiin oo dhan aan wada salaamay. Wiilkayga waxaa la dilay xalay, asbaabta loo dilay ma garanayo. Kii kasii horeeyay 4 September la dilay. Waa 5 bilood gudahood waxaan labada wiil lagu dilay. Kaan habarirtu ahaana 2013-kii la dilay, 4 years ago.
Seemana loo dilay, kulli mindi baa lagu dilay. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaalida waa horta number one, aabbaha Soomaalida sidoo kale, laakiin waxaan ku ba'nay community ma lihin oo stronga oo xoog ah oo dadka caawiyo oo u gurmada ma haysano, ma haysano male community Soomaali. Marka waxaa waaye dadka kale communitydooda markay wax ku dhacaan waa u yimaadaan. Soomaali community socod ma arkaysid. Ilmihii Soomaalida waa baaba'een, ilmihii Soomaalida darbiyaday taagan yihiin. Waxa la dhameeya ayaga waaye, waxa la dilaya ayaga waaye, waxa mindi la geliyo, wax walba badaha laga tuuro, webiyada laga tuuro waa ayaga. Marka hookam maxay ku dhacday inaan annaga Soomaali target noqono oo wax noo doodo iyo wax annaga wax noo sameeya aan u weynay? Xabsidii baa lagu dilayaa, xabsidii waa lagu dilaa, bannaanka waa lagu dilaa. Marka intee aadnaa?
Horta waan ka xumaa nabadleyada nagu dhacday kulligeen baa naga Soomaalinimo aha.
Waxaan maanta halkan oo joognaa oo tacsi noo timi ka qayb galnay, annaga dhan uga nimid west to south to meel walbo, ha ahaado youth worker, ha ahaado community. Maxay ahayd waxaa halkan ka dhacay geeri aan maxay ahayd laga sheekeyn karin, maamo laba wiil weysay. Hadda waxaan nahay Soomaaliya inaan gacmaha isqabsano oo aan ka bannaan baxno, ka dhidhidhno wax loo baahan yahay waaye. Meesha waxaan uga mahad celinayaa Horn Cable, iyagana walaalaha naga ah oo maalin walba noo taagan.
Waxaan ka mid ahay hooyooyinka xaafadda Camden ku nool. Habeenkii xalay ahaa seexan ee dhalinyaradu u joogto. Marka qof la sheegaba warwareysa. Xalay xaafadda cid seexatay may jirin. Laba wiil ayaa hal saacad oo isku xiga la dilay, 8:30 iyo 9:30. Caruurta waxaanu xalay oo dhan uga baqanaynay inay maaragtay iyaguna ay maaragtay waa laysa soo wada wacay inay dibadda u cararaan oo maaragtay ay dagaal tagaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda laabtooda in Ilaahay isu soo jeediyo, intii islaama ummadda rasuulka ah, in bugta iyo in gaal shira ku jira iyo in aakhira joogtaba, in Ilaahay dembigooda Ilaahay dhaafo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo hooyo Saynab Cabdi wiilasheeda ku geeriyoodan. Waxaan u mahad celinaynaa Cabdixafiid Cabdifitaax Shirwac oo muuqaalkan noo soo gudbiyey. Aad ayuu u mahadsan yahay. Insha Allah waxaana leenahay waxay mudan tahay arrintan in loo istaago, in dhexda loo xirto, in la sameeyo olole ka dhan sidii loo badbaadin lahaa curudyada yararka dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu gowracayo, midyaha lagu gelinayo magaalada London. Waa in la isweydiiyaa maxay yihiin caqabadaha hortaagan dhalinyaradan, sideebay bulshadu wax uga qaban kartaa, doorkeebay masaajidyadu qaadan karaan. Waxaan jecelahay inaan maqlo nin dhalinyaraha magaalada London ku jooga. Haddii aad tahay na soo wac. Qof ku xigaan siinaya taleefanada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaashay, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Xawaale, London ka soo hadlaya, Sagal baa lay dhahaa. Walaalow, horta dhibaatadan. Wacalaykum asalaam, Xawaale.
Walaal, TV-ga iska gaabe, aaladda ha igala socon, taleefonka aad igula hadlayso igala soco.
Arrintan inta horta Soomaalida ku dhacday, horta gabadha aseeti iyo gabadha kaleba laga dowlaba samir Allah ka siiyo. Midda jirtana waxay tahay Soomaalida waxa waaye horta aaday u dayacan tahay, laakiinse waxaan dhihi lahaa mataqaanaa intaan horta communityyaasha inta isku xirmaan in ilmaha marka hore la wada inta meel laiskugu keeno loo sheegay inay horta dad wada dhashay isku dhig yihiin, aan laisu adeegsan.
Yaa garata.
Marka dee haddii aan saas aan laisu qabsan gacmaha, sida runtii horta meel walba dhibaatada waa taala, laakiin Ilaahay inta dhimatana Allah naxariisto, inta la haysatana Allah xafidee. Walaalo macaano, marka hore ilmaha waxaa in loo sameeyo meel hool ah laiskugu keeno, laisu sheego inay isku dhig yihiin, inay isku wadan yihiin, inaan laisu adeegsan, inay cadowga meel kaga wada jeestaan. Marka hore waxaa waaye community waa inay dadka meel u sameeyaan ilmaha lagu madadaaliyo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaashay Muna, aad baan u soo dhaweynaynaa fikirkaaga. Waxaan jecelahay inaan maqalo qof dhalinyara, wiil dhalinyara magaalada London jooga. Adeer, na soo wac haddii aad barnaamijka daawanaysid. Annagu waalidiin ahaan waanu qiyaasi karnaa un wiilashii maxaa ku dhacay un baan haynaa dareenkiina, caqabadaha idinla hortaagan, maxaad la kulantaan, maxaad ka baqdaan, maxaad laisu dilaa, maxaa midida keenay, idinka ayaa fahmi kara oo bey-addan ku koray. Noo sheeg, waa ku dhegaysanaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa. TV-ga Somali Cable diyaar buu ku yahay, nala soo hadal insha Allah. Qof ku xigaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Yani waxaa la yidhahaa Xaaji Jaamac, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Shafiil.
Haye.
Markaas kaa dhacay waan arkayaa samiriya imaan. Markaas waxa wanaagsan dawladdii ina Siyaad Barre Raadiyo Muqdisho waxaa ku jiri jiray heeso odhanaya "Yaanaan dhaxal wareegini iga dhiciya cadowga."
Xaaji Waa garta.
Markaas waxa fiican xaafadaha London ka mid ah dhalinyaradan inta laysu soo ururiyo in horta iyaga la isbaro oo dabeetana la yidhaahdo war sidaas sidaas ma wanaagsane, waxaan dhibaatadan ida haysataa noo sheega. Reerkaasna waxaan leeyahay Ilaahay samir iyagan ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Way muhiim in la isweydiiyo, dhalinyarada la isu keeno, wax loo sheego. Waxaa kaloo aada u muhiima dhalinyarada laftigooda bal horta in la dhegeysto. Waa daad sababtaas awgeed ayaanu leenahay bahda Soomaali Cable haddaanu nahay waxaanu fidinaynaa gogol nabadeed oo aanu ku casuumayno dhalinyarada Soomaaliyeed ee London ka kortay inaad timaadaan barnaamij aad codkiina dhalinyarada kusoo bandhigtaan, aad ku doodaan, baaq ugu dirtaan waalidiinta. Fursad aan idin siino ay idiin noqoto halkani goob aad caqabadihiina iyo challengeyadiina iyo waxa idin hortaagan iyo waxa idin dhibaya aad ku gorfayn kartaan. Aad baan usoo dhaweynaynaa arrintaas. Qof ku xigaan fiirinayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaashay, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, magacayga Caashaa la yidhahdaa, London baan kaala soo hadlayaa. Marka hal waxun baan ku odhan lahaa, dee xaaladdu si ay u socoto iyo qof waloo caqli leh ama qof waloo weyn ama qof waloo waalida wuu arkayaa. Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyadeynayaa inanta walaashay iyo dhammaan hooyooyinkii iyo aabayaashii ka horreeyay caruurahoodii waayey. Marka xigta, Cawaale haddaad tahay adigaa awalba Soomaali u noqday, waa u beriyey, waa beriyey baad Soomaali u tahay. Marka adiga laftaadaan kugula talinayaa sidii aada Soomaalida ugu noqotay waaga beriyey, walaalow imikana hilaac u noqo oo communitiyaal caruuraha badbaadiyo noo noqo, Cawaalow. Intaasaa walaal kugula talin lahaa. Aada baanan ugu tacsiyeynaya ugana xumahay maaragtay geerida dhacday.
Aad baad umahadsan tahay walaashay Caasho, aad baan kaaga mahad celinayaa. Insha Allah way kasoo bixi doodaan dhalinyaro badan oo wax badan qaban doonta. Waxaa xusud mudan inay jiraan ururo dhalinyaro oo dadaalaya, sameeya, abaal mariya dhalinyarada dadaashay, achievement award sameeya, dhiirogeliya. Caqabadan laakiin waa mid u baahan si wada jira in wax looga hortago insha Allah. Waana soo dhaweyneynaa, waa la shaqeynayna annagu Soomaali Cable ahaan inaanu boorino arrintaa, ka wacyigelina diyaar baanu nahay. Qof ku xigaan siinayaa. Hallo, salaamu calaykum.
Halo, halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Calaykum salaam walaal, London baan kasoo hadlayaa. Horta sabir iyo iimaaninimadii Ilaahay naga siiyo. Dhiig fresh oo aada u kulul oo Soomaaliya ay aada uga xumaatayba maanta runtii geeri aada u foolxun bayna dul taalla. Ilaahay sabir iyo iimaan hooyooyinkii ka dhinteen Allaha ka siiyo. Wallahi hooyo kastoo Soomaaliyeedna way la dareemaysaa hooyooyinkaas dhibka haysta. Aad baanan uga xumahay ase hooye ahaan in ay dhiiggaasi uu cidlo ku daato afar wiil oo Soomaaliyeed oo quruxda aad arkaysa TV-ga laga soo saaray. Wallahi aad baan uga xumahay, emotional baana nahay. Laakiin walaalow, ase waalid ahaan waxa aan rabay inaan ka faa'iidaysto fursadan qaaliga tooska ah, wixii waalidiini maqlaya, khaasatan hooyooyinka. Aniguba hooyaan ahay, ilmaha igu weyn waa 15 jir. Waxa aan jecelahay in aan runtii waxaynu soo galnay badweyn, badweyntiina muxuu ahaye dabaashiba aynu hadda barbaranaynaa. Noloshuna aad bay u adagtay, environmentkuna aad buu uxun yahay, khaasatan xaafaduha sii kala xumaadaan. Meel kastaana, Cawaalo, aad bay uxuntay. Wad isku xaafad baynu ahayn, Wembley area, iskuuladeenan waad aragtay, ilaa iyo Cobland, ilaa iyo Alperton, ilaa iyo Sudbury, ilaa iyo Harlesden, environmentkeenu sida uu aadka uu dangerka u noqday. Waalid ahaan waxa aan runtii kula talin lahaa waalidiintu, wixii tegay way tegeen, intii dhimatay way dhimatay, inta suuq taagan way taagantay. Horta bal kow generationka soo kacaya inaan barno isdifaaca, Isdifaaca oo ay ka mid tahay bal xataa ilmaha kaarteega hala geeyo. Ilmaha hadduuba cadow uu u gacan galay, uu wax galay ama uu whatever, inuu xataa isaga laftigiisa sida laysku difaaco barto. Inamadeenii Soomaalidu ma difaac la-aanba, ma hub la-aanba, dhiigoodun baa saa loo wadhaya runtii. Taas waa mid. Ta labaad, hooyooyinka waxaan kula talin lahaa, ilmahaagu marka uu 12 jir gaadho ama uu sanadka secondaryga ugu horeeyo uu bilaabo year 7-ka, taleefanaynu ku wada taagnaa qaali ah oo aan la age ahayn. Ilmahaas waxaa dhaca in lala use oo markaas caqligiisa la xado. Waalidkiina islaa maanta secondary buu ku gaadhay, ka hadh oo kale oo freedom c halkaasaa laynaga ugaadhaa. Waxaa kusoo xigta in laynaga ugaadho meelaha welaynu aqoontii maanta aada usoo kacnay oynu hooyooyinkii dahabkii iyo aroosyadii iyo guryihii la dhisanayay layska dayo, carruurta investment badan la geliyey. Laakiin waxaa la rabaa in uu walaalayaalow aynu taxadir badan weliba hooyooyinka.
Taxadar badan, taxadar. Aabbayaasha maxaad ugu baaqi lahayd?
Aabayaasha waxaan ugu baaqi lahaa, wiilku wuxuu rabaa laba mid buu rabaa: in uu qof uu ka baqanayo aabbo ah oo la socdo xaaladiisa uu guriga uu ku og yahay. Laba, wuxuu u baahan yahay inanku guri kulul, cunto kulul, waalid dhex jooga. Hooyooyinkiina shaqo keer leedhaa habaar qabtaana lagu qaatay. Runtii been kuma sheegaye, inamadii meelay kusoo hoydaan ma jiraan. Hooyooyinku hurdada ha ka kacaan, shaqooyinka care-ka cleanerba ha ku bedeshaan, ha ka tagaan, guryaha ha joogaan.
Aad iyo aad.
Ilmahaga waktigu soo gelaya ha ogaadaan. Dhiigeeni baa saa u daadsan, xaaraam caleyg. Ilaahay hayna asturo, badweyntan Allah inaga badbaadiyo. Kii ka tegi karaan aan waxaan kula tali lahaa ka tago.
Aamin. Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaashay. Waan dareemi karaa dareenka hooyooyinka Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay ha xafido carruurta, ha noo xafido. Waa in la isweydiiya. Mar kale ayaan leeyahay, haddii aad tahay nin dhalinyara magaalada London ku sugan, waxaan jecelnahay runtii inaan maqallo fikirkaaga. Waa adiga arrintani waxay sida tooska u saameynaysaa. Hallo, salaamu calaykum.
Saas ba.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waa kasoo hadlaya magaalada Copenhagen, ma kasoo hadlaya insha Allah. Saciid baa la Saciid.
Waar Siciid, haye, Copenhagen see lagu yahay?
Wallahi ilaa waa lagu wanaagsan yahay, alxamdulilah. Kule dhibaatada adinka dhibaatada haysto aniga na haysata. Marka kolley waxaan doo ka hadl waxaan oran lahaa un maqlanaysaa un inaynu soo ka hadli maayo cable-ka.
Ha, Somali Cable way toos baad ugu jirtaa. Maxaad u diraysaa qoyskaas tacsidu gaartay? Arrintaas maxaad ka leedahay?
Walaal, waxaan ka leeyahay horta geeridaa ku timid dadka Ilaahay ha u naxariisto dhammaantoodba, awlaadda Soomaaliyeed. Kolley dhibaatada waxa weeya walaal, dhibaatadan Soomaalida inaga rag ahaan baa ugu wacan. Soomaaliduna hadee jeerale hadday kala qaybsan tahay, ay ku kala qaybsan tahay kamuunayaashoodii kala qaybsan yihiin, maxaa la yidhahdaa, ay kala qaybsan yihiin, horta xal ma laha. Xal waxaa noqon karta ilaa Soomaalida ay isu yimaadaan, ay noqdaan hal meelah, markaa ay noqdaan meel shartaal laga xukumo, markaa waxay iman kartaa in ubadkoodii iyo dadkoodiiba ay hagaajin karaan. Laakiin se intay kala daadsan yihiin, dadku kala daadsan yihiin, mujtamacu kala daadsan yahay, waxba Soomaali uma hagaagiyaan ilaa runta lagu hadlo oo la isu yimaado oo dee dhalinyaradan futurekoodii laga shiro. Marka anugu kolley waxaan odhan lahaa insha Allahu tacala Ilahayna xaqa hayna waafajiyo. Dhalinyaradana waxay u baahan tahay dadaal in laga hadlo habeen iyo maalin laga hadlo oo loo furo meelo ay leeyihiin Soomaalidu hadee jeer loo furo meelaha lagu ciyaaro, meelaha lagu dabaasho, meelaha maqlanaysa dalxiisyo badan la geeyo, sida ciyaalkii loo hantiyo.
Aad iyo aad baad umahadsan, aad baad umahadsan tahay. Waa soo dhaweynayaa fikirkaaga ah Soomaalidu inay tashato, ay isu timaado. Intii dhimatay way dhimatay. 2 19 wiil hal sano gudahood wax la dhayalsan karaan ma aha. Waa in la isu yimaadaa, waa in laga tashadaa, waa in la dhahaa bal sidee baan uga hortagnaa, waa in la isweydiiyaa. Xaafadda aad degan tahay waxaa kula degan Asian, waxaa kula degan Bakistani, waxaa kula degan Hindi, waxaa kula degan, lama dile, maxaa Soomaalida loo dilaya? Waa maxay caqabadda iyaga hortaagan? Ma sibay u dayacan yihiin? Ma eriyooyinkee bay joogaan? Waa in waalidiintu isweydiisaa, dowladdana la tashataa, lagu qanciyaa dowladda iyo booliiska iyo cid walba la dhahaa waxaan ma yeelayno. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaashay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaa, London baan ka soo hadlayaa, hooyo Soomaaliyeedaan ahay.
Hooyo, haye, dareenkaaga.
Waxaan leeyahay familka dhibaatada gaartay horta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryaa samar iyo iimaan saadiqa inuu Ilaahay siiyo.
Halo.
Waa ku maqlaya, walaashay.
Haa, marka insha Allahu tacaala koleytaba London aniga dhinac ka joogaa, waan dareemi karaa hooyada waxay dareemaysa iyo faamiliga dhibaatada ku dhacday. Marka insha Allah hurdada ha laga kaco Soomaali, meeshan in la isku dhajiyo maan. Caruurta markay weynaadaan, aniga aad iyo aad waxaan dhihi lahaa ama aan ku talin lahaa in wadankoodii loo celiyo, wadankoodii ayaa u baahan. Marka meeshaan waxaan u joognaaba qalad ahba siday ani ila tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin Ilaahay baan ka sugaynaa iimaankii aan ku tegi lahayna wadankeena iyo wadankeena iimaankii aan ku aamini lahayna Ilaahay hana siiyo.
Aad iyo aad, aamiin baan leenahay. Ilaahu dalkeena noo hagaaji, Ilaahu caruurteena noo xafid. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun baanu leenahay. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyaanu leenahay. Calooshana Allaha oo adkeeyo hooyo Zaynab Cabdi oo wiilkeeda xalay lagu dilay iyo wiilkaas kale oo walaalkeena. Waana in la isweydiiyaa runtii, sidii guddoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed sheegay, walaalihii iyo waalidiintii halkan ay ka hadleen ay dhammaantood hoosta ka xariiqeen. Waxaa loo baahan yahay inaan isu tagno, aynu ka tashanno maxaa helay curadyadii Soomaaliyeed ee Ingiriiska, sidee baa looga hortegi karaa arrintan soo noqnoqotay, 19 wiil hal sano gudaheed inna lakaga dilo. Ma innagaa dayacnay? Waa maxay doorka ay aabayaashu qaadan karaan? Su-aalahaas oo dhan in la isweydiiyey ayaa loo baahan yahay. TV-ga Somali Cable haddii aanu nahay, wax walba oo ay danta dadka iyo dalkeena ku jiraan diyaar baanu nahay. Waxaanu diyaar nahay inaanu fidino gogol dhalinyaradu hogaaminayso oo aan barnaamij siino ay ku falanqeeyaan caqabadahooda iyo fursadahooda iyo challengeyada hortaagan. Diyaar baanu nahay. Waad nala soo xiriiri kartaa, waa info@somalicable.tv. Meel aad joogtaan waxaan idin leenahay noolada, guuleysta, khayr badan baan idin rajeynaya. Waa aniga iyo farsamo yaqaan Cabdisamed Maxamed Yare oo barnaamijka, waxaan leeyahay Maxamed Daacad oo barnaamijka noo soo diyaariyey. Dhammaantay waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.